Habeen wanaagsan dhammaan daawadayaasha qaaliga ah ee ku xidhan kanaalka Lama Filaan. Run ahaantii waxaan muddo dheer ka maqnaa kanaalkan, ku dhowaad 5 bilood ayaan wax muuqaal ah soo gelin, meel aan marayo aan la maqal. Waxaanan ogahay inaan qaar badan oo idinka mid ah idinka ay isweydiiyeen halka aan ka dhacay, meesha aan ku maqnaa iyo sababta aan u aamusayba. Laakiin maanta waxaan idiin soo laabtay anoo nabad qaba. Waxaana idinku soo laabtay qiso aad u culus anoo sita. Maxsir asxaabtii ha ku celin adoo qiso yaro fudud iska sida, qiso culus ayaan idin sidaa. Qiso aan caadi ahayn, qiso aan muddo dheer ka baqayay in aan xitaa ka hadlo oo aan idiin soo bandhigo. Haddaba intii aan inaga maqnaa waxaan baadhayay qisooyin dhab ah oo cabsi badan oo dhacay oo 100% la hubo inay dee dhab yihiin. Waxaana soo helay haddaba qisooyin fara badan. Qisooyinkii baan meelo kala dhigay, laakiin waxaan hayaa tii ugu cabsida badnayd, tii ugu argagaxa badnayd.
Muhiim maaha inaan magacayga idiin sheego. Ma ahan inaan qarinayo, balse waa inaan iska ilaalinayo in wixii igu dhacay ay mar labaad igu soo laabtaan. Wax walba waxay ii bilaabmeen habeen habeenada ka mid ah. Habeen iska caadiya ayay wax walba ii bilaabmeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Asxaabta ku xidhan kanaalka Lama Filaan, aad iyo aad ayni salaamayaa. Sidoo kale aynu ku sallinno nabigeena Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Maanta waxaan idiin hayaa qiso aad u argagax badan, aad u cabsi badan, oo inta aad dhegaysanaysid aad naxdin iyo baqdin ka dhammaan waayeysid. Haddaba intaynu muuqaalkeena maanta bilaabin, hadday tahay markii ugu horreysay ay kanaalkan soo booqanayso, subscribe taa inoo saar, like tana inagu riix, aad ayay muhiim yihiin labaduba. Haddaba qisadeena maanta aynu iska bilaabano. Waxaana qisadan inoo soo werinaya, inooga sheekeynaya qofkii uu ku dhacay. Qofkan ma raba inuu sheego magaciisa iyo xog ku saabsan naftiisa, ma raba inuu sheego, balse waxa ugu muhiimsan waa qisada. Qisadana aynu bilowno. Waxaan ahaa qof inta badan habeenkii saamaleyla oo dee xilli dambe soo jeeda, maalintiina waan iska seexan jiray. Haddaba WhatsAppka ayaan aad u isticmaali jiray, gaar ahaan saacadaha dambe, xilliyada habeenkii 1da, 2da, 3, meelahaas ayaan aad u isticmaali jiray. Habeen habeenada ka mid ah, qiyaas ahaan saacadda waxay ahayd 1:17 habeennimo, ayaa waxaa lambar aan garanayn ayaa waxaa layga soo diray fariin. Fariintani may ahayn fariin dheer, hal erey oo keliya ayay ahayd, waxayna ahayd "Waan ku arkaa" iyo emoji qosola. Dabeetana markii aan eegay fariinta ee aan furay, isla markiiba aan furay ayaan waan qoslay markii hore, oo waxaan moodayay asxaabtayda ama saaxiibada oo ila kaftamaya, oo mararka qaar nambar kale inta isku soo qaataan aniga dee ama anagu aan isku qorqori jirnay fariimo, ama nambar igu soo khaldamay ayaan moodayay. Deetana waxaan ugu jawaabay, "Yaa tahay?" Intaas kadib markii aan meeshiisii ama profilkiisii markii aan saa uga baxay, aan fariinta markiiba diray, isla markiiba si deg deg ah ilbiriqsiyo gudaheed ayaa fariinta laga soo jawaabay, lasoo qoray "Saaxiibka". Kadib waan yaabay, si deg deg ayaa markiiba u galay profilkiisa. Sawir ma saarna, statuska wax ma yaalaan, magacna kuma qorna, oo xagga hoose magacyo lagu qorqortaa, laakiin magaca kuma qorna. Kadibna waxaan ugu jawaabay, "Yaa tahay? Oo waa kuma dee saaxiibkeebaa tahay? Teeda kale nambarkaygana xaggeed ka keentay?" Intaas ayaan u qoray. Isla markiiba waxa iisoo dhacay cod uu soo duubay qofkaasi. Waxaan la yaabay qofka markii aan fariinta markiiba u diray, codkan sidee markiiba haddana usoo diray? Codkuna markii aan furay ee aan sii baldhegayso, wax kale ma ahayn ee waxaan maqlay neebsi, neebsi aad u culus, si qof neefsanaya oo hiraagaya oo kale, iyo sidoo kale cod hoos u hadlaya oo aan si fiican loo fahmayn. Markii aan codkan dib u dhegaystay ee aan ku celceliyey, codkani mu ahayn cod nin, sidoo kale mu ahayn cod xataa ilmo oo kale mu ahayn, ilmaha yarde mu ahayn. Dabeetana aniga oo yaaban oo siri waa qofkaa xaraabisanaya ayaa dabeetana codkii damiyey oo aan haddana fariin kale u diray anigoo leh, "Haddii aad kaftamayso jooji ama kaftanka iga ilaaliyo, yaa tahay?" Weliba waan isxanaajinayay si qofkani dee uu serious arrintan ugu qaato.
Isla markiiba markaan saa u diray, fariintii baa soo dhacday. Jawaabtina waxayd, "Ma kaftamaayo." Dabeetana waan yaabay, waan naxay. Kadibna uma jawaabin, waan iska xidhay fariintiisi ama page-kiisii ama meeshaan fariimaha isku dirayna waan ka baxay, oo anigii ayaan iska isticmaalay WhatsAppkaygii. Intaas kadib habeenkiina sidaas ayuu ku dhammaaday. Balse intii uusan habeen ku dhammaan, wax ayaa iga yaabiyey. Waxaana wuxuu ahaa qofkani online ayuu ahaa. Maxaan ka wada online ayuu ahaa? Macnaha WhatsAppkiisu wuxuu muujinayay ama soo qorayay online qofkan weeyaan mar walba, xitaa saacadahay dadku hordeen. Labadii baan eegay, waa online buu qofku ahaa. Saddexdii barhkii ayaan eegay, online buu ahaa. Afartiima haddana iyo meelaha 45 baa ku noqday, online buu ahaa haddana. Laakiin fariintii waxaa ku taagan TC, oo markaa waan furay uun, laakiin wax fariina oo jawaab ah ma siin. Warheedha, waxaan ku odhan karaa ilaa xataa maalinkii oo dhan qofkani online buu ahaa, xataa hal mar kama baxayo. Haddaba habeenkii labaad markii la gaadhay ee maalinkii iyo habeenkiiba saa ku dhammaadeen, ay haddana isla markii saacadu ahayd 1dii meelahaas ahayd, hadda isla sidii weeyaane, ayaa fariin laysoo diray. Fariintu waa isla nambarkii. Nambarkiina wuxuu soo qoray, "Fariinteedii maxaad ugu soo jawaabi weyday, aada u dhaafaysaa?" Dabeetana fariintan markaan u fiirsaday, waxay u ekeyd qof xadhaysan, xanaaqsan. Dabeetana arrintan serious ayaan u qaatay, oo aniga xataa waan naxay oo waan baqay. Dabeetana waxaan weydiiyey, "Xaggaad joogtaan?" Jawaabtu waxay ahayd, ama siduu iigu soo jawaabay, mid iga naxisay ay ahayd. Wuxuu ii soo jawaabay, "Meesha aad joogto." Anoo yaaban ayaan qolka eegay, qolkayga macnaha. Qolkayga wuu xidhnaa. Albaabka ayaan eegay, albaabada way xidhnaa, daaqada way xidhnaayeen. Qolalkii kale ayaan soo hubiyey, daaradii, jikadii, meel kasta waan aaday, cidna ma joogto. Dabeetana habeenkaas oo dhan waan baqayay, ma seexan. Waa isla qof tuuga miyaa oo xaafadaha ilaa xaafadiina ilaashanaya, oo dee maalinkiina ilaashta, habeenuun soo dhacana raba. Adigoo xaafadii gaarhkan ka hayay, ni qolkayga baqadiin baan sidan ahayo. Dee hubna waan sito, dee nabarna waan sitaa, haddii wax soo dhacaan oo kale aan iska ilaaliyo, aan iskaga difaaco. Dabeetana alxamdulilah, waxba may dhicin, waa anoo nabad qabaan is arkay. Dabeetana subaxdii haddaba markii la gaadhay ama maalinkii ku xigtay markii la gaadhay, waxaan u tusay oo aan u sheegay arrintan saaxiibkay. Dabeetana wuxuu igu yidhi, "Niyow, arrintan wallaahi kaftan uma eka, iska ilaali, oo niyow qofkana block gareen lambarka, sida ugu dhaqsaa badan iska block gareen." Dabeetana anna kama labalabayn oo markiiba block ayaan saaray qofkii ama nambarkii. Isla habeenkii ku xigay lambar kale ayaa fariin layga soo diray. Fariintuna waxay ahayd, "Maxaad ii block garaysay?" Waan yaabay, indhaha ayaan taagtaagay. Deetana waxaan ugu jawaabay, "War yaa tahay? Dee isku kay sheeg, waa kuma qofkan iga xaraabsanaya? Haddaad iga xaraabsanayn, kuma tahay?" Dabeetana wuxuu si yaroo qun yara igu soo jawaabay, "Naftaada ilaasho." Dabeetana anna waan xanaaqay, xanaaqii iyo dee ciilkii ayaa iga tambatay, oo waxaan sameeyey waxaan hore u samayn. Voice call ayaan ku wacay, macnaha call ayaan ku garaacay qofkii. Dan callkii markuu dhacay dhacay, dhowr jeer dhacay dhacay, in yar kadib ama dhowr meer kadib waa layga qabtay. Dabeetana markii aan isku dayay inaan la hadlo, waxaan maqlay neefsi, qosol hoose iyo codod leh, "Ugu dambeyn waad i maqlaysaa." Dabeetana naxdin awgeed taleefonkii dhulka ayaan ku tuuray aniga oo naxsan. Dabeetana anigoo sugila intay qoraxda kusoo baxayso oo aan tegayo shirkadii sintay nambarkan loo soo hubiyo ayaaba sugi kari waayey. Dabeetana subaxdii markii la gaadhay, toos waxaan u tegay shirkadii kaadharka iyo nambarada soo saari jirtay. Dabeetana markii aan shirkadii tegay, waxay igu dhaheen, "Nambarkani kama diiwaan gashna shirkadda, ma ahana nambar jira oo waa fayli nambarku." Waan yaabay. Deetana waan tusay oo waan soo saaray WhatsAppkii, waxaan idhi, "Nambarku sowkan." Deetana iyagu markay arkaan, waxa ma arkayaan nambar madaa ku taaganba, nambarkeed sheegaysaa. Deetana saasaan u eegay, haddana waxaan arkaa teleefonkayga in ay ku dhex jiraan ama aan ku dhex jiro qofka fariimihii aan isdhaafsanaynay iyo nambarkiisii. Deetana marka haddana shirkadda tusaan dhaho, "Waruqa ma aragtaa?" Waxa ma arkaya. Deetana waxaan arkaya dad aan la hadlayay. Deetana wuxuu ku dhahayaa, "War waxan waa dadka aad la hadlaysay, nambarku meeyi?" Deetana waan yaabay, war ma aniga ayaa waal? Deetana qun yar ayaan iska soo baxay markii ay dad badan meesha yimaadeen oo aan siri dee waxay kugu dhahayaan ma qof waalan baa tahay, ayaan qun yar iska soo baxay. Dabeetana waxaan arkay ninkaygii ilaa intii aan guriga gaadhaya, ninkaygii isla sheekaysanaya, marna qoslaya oo waali isku tilmaamaya.
Markii aan gurigii tegey ee aan qolkii fadhiga aaday, in siri iska naso ayaan cabaar iska yara nastay. Kadibna game ayaan soo furtay oo game ayaan bilaabay inaan ciyaaro. Anigoo gamekii ciyaaraya ayaan hal mar waxaan moobeelkay arkay WhatsAppkaygii oo iskiis isku furaya. Deetna anna waan daawanayaa. Kadib waxaan arkay WhatsAppkii waxaa la galay. Markaa WhatsAppkii qofkii fariinta iisoo dirayey waxaa la galay pagekiisi ama goobtiisi baa la galay. Deetna fariin ayaa loo qoraya qofkii. Aniga xaggayga ayaa laga qorayaa fariintana, oo waxaa loo qorayey: "Weligaa ima garanaysid ciddaan ahay, imana helisid, ee naftaada ilaasho intii goorgoor tahay." Dabeetana aniga oo yaaban oo dee la yaaban waxaan dhacaya ayaan xal baan helay. Xalkaasina wuxuu noqday in aan wax taleefon dambe la dhaho aan qaadan oo taleefonadan yararee nambarada aan qaato. Balse xataa markaan sameeyey arrintaas oo aan taleefoonada yaraa qaatay, taleefonkii yaraa ayaa layga soo wacaya. Deetana markaan qabto cid ma hadlayso, codadkii ayaan maqlaya, codad qoslaaya, neefsi xoog badan. Habeen kasta ama markasta laysoo garaaco waxaas un baan maqlaya. Laakiin markii dambe waxaan sameeyey in aan taleefon qabanba, haddii nambarkaasi soo galo in aan qabanba oo aan ka socdo. Intaas ma igu daayay? Maya, intaas iguma dayin. Habeen kasta marka aan seexdo, gidaarada qolalka iga shisheeya, jikada, suuliga, intaba waxaan ka maqlaa in magacayga laygu yeedhayo oo lay yeedhayo mar kasta lay wacayo. Markaan tagana qofna ma joogo meesha. Albaabada qolkii oo waxaan arkaa iskiis isku furaya, isku xidhaya. Sariirteyda hoosteeda ayaa iyaduna waxaan ka maqlaa si in laba qof ku wada sheekaysanayaan habeenkii, weliba waa saqda dhexe, gabadh iyo nin oo kale, caruur yaryar oo kale ayaan maqlaa oo ku sheekaysanaya, dad doodaya oo kale ayaan maqlaa. Dhibtana habeen kasta way taagan tahay, habeen kasta way dhacdaa. Maalmo badan kadib, ilaa bilo fara badan ama bil iyo meelahaas dheeraad, dhowr casho dheeraada, markii aan sidaa ku jiray, silicaa ku jiray ee aan waxba ka qaban kari waayey, ayaa waxaan go'aansaday inaan u tago shiikhyada ama culimada igu dhow dhoway. Dadna masaajidkii ayaan aaday, arrintii ayaan u sheegay shiikhii. Dadna wuxuu igu yidhi: "Nin, waxaa laga yaabaa inuu jin yahay, jinkaasina adiga ku beegsanayo oo uu rabo inuu adiga ku dilo, balse qaab uu kugu dilo, maadaama aad tahay qof salaadiisa tukada, markastana habeenkii aad weyse qabtid, qaab uu kugu dilo ayuu la-yahay. Ee haddaad hal habeen weysada ka tegi lahayd, naftaada subaxdii kuma soo toosi lahayn, adigoo dhintay, weliba si xun lagu dilay ayaad arki lahayd. Ee waxaa ku badbaadisay weysada aad weysaysanayso habeenkii." Dabeetana farxad ayaan la baraaray oo waan qoslay. Dee ma qof la yidhi shaydaan baa ama jin baa ku dili lahaa oo waa badbaado, weysada ayaa ku badbaadisay, suu noqon lahaa dareenkiisu? Inaba caadi maaha. Dabeetana waxaan shiikhi ku yidhi: "Sidee baan haddaba waxaan iskaga fogeeyaa? Ma gurigan ka guuraa? Ma meel kalaan taga? Ma magaaladan ka tagaa?" Tan shiikh wuxuu ku yidhi: "Maya, maya, maya, waxaasoo dhan loo baahna in la sameeyo. Waxaad u baahan tahay in aad guriga ama qolkan aad degan tahay ku akhriday Suuratu Baqara iyo Qur-aan fara badan iyo tahliil inaad lagu akhriyo ayaa loo baahan yahay gurigan oo dhan. Marka hadda ayaynu israacaynaa, hadda ayaynu tegaynaa, ina mari." Deetana shiikh iyo annaga ayaa tagnay. Saacaddu markay ahayd 9-kii subaxnimo ilaa iyo 12-kii duhurnimo waan ku wadnay. Xataa waxaana caawinayay shiikhyo kale oo shiikhan saaxiiba la ahaayeen iyo aniga asxaabtaydii. Waan akhrinanay, qol kastaan ku akhrinay, kitaabo ayaan keenay oo aan dhigdhignay, sadaqo ay badan ayaan la baxay. Aakhirkii alxamdulilaah, hadda wax dhibaato ah kuma jiro. Balse cilad hal cilad ayaa jirta. Ciladaasna waxa weeyaan in still ama ilaa hadda teleefonkaygii lasoo waco oo hal mar oo aan qabtana ay dib wixii u bilaabmi doonaan. Tani waa qisada igu dhacday, waana qiso dhaba. Ugu dambeyn waxaan inagula dardaarmayaa ama aan idin leeyahay, habeen kasta marka aad seexanaysid weysada ha ilaawin. Weysadu waa muhiim, weysadaada waa muhiim. Dadka qaar baa salaada tukada, dadna wax u yaqaanaba salaadii haddaad tukanaysa inay wax walba kaa fogaanayaan. Waa maya, cibaadadu salaada keliyata maaha. Ee markii aad tukato habeenkii, weyso ku seexo mar kasta, waayo waxaa laga yaabaa in wax kasta Ilaahay kaa ilaaliyo. Qisadii maantana intaas ayay ku eg tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.